Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku faanaya in dowladdiisu ay leedahay ciidan awood leh oo weliba qaranka Soomaaliyeed taariikh muhiima ugu jira, isla markaana awooda in meel walba oo ay dowladdiisu u baahato jiira, burburiya, ka adkaada. Waa laba hadal oo isdul saaran. Ciidan qaran ayaan dhisay, dowladdeeduna way ku faanaysaa, waa hadal gaara. Ciidanka aan dhisay dowladdeedu sida ay rabtay wax u fulinayaan, meesha ay u dirto ayay aadayaan, ayaduna waa micno kale. Laakiin madaxweynaha waa isduldhigay, annaguna waan kala saaraynaa. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad arrintaasi uga bogan doontaa.
Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. Abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen.
Madaxweynaha ciidanka qaranka nooga sheekaynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, miyuusan ahayn ninkii 2020, 2021 ciidamada qaranka ku tilmaamayay maleeshiyaadka Farmaajo? Miyuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ninkii ciidanka qaranka intuu qabiil qabiil ka dhigay, qayb ka mida ciidankii qaranka abaabulay, yiri hawiyanimo ula dagaalama Madaxweyne Farmaajo? Miyuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayn 2021 barnaamijkii Geela 1991 oo Muqdisho dhufaysay ay ka qodanayeen ciidanka qaranka uu isagu abaabulay, qabiil ahaanna uga hor keenay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Madaxweynaha ciidanka qaranka noo ammaanaya ama ku faanaya miyuusan ahayn ninkii ciidanka qaranka ee tababarka u jiray dalka Eritrea been ka sheegay, yiri Itoobiya ku dhammaadeen, ama ka been abuuray, isagoo baqdin ka qaba ciidankaasi awoodda ay yeelan doonaan iyo qaranka waxa ay u qaban doonaan? Miyuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ninkii qaatay amarka Imaaraadka ee burburiyey ciidankii Farmaajo uu dhisay? Miyuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ninkii ciidanka qaranka u dhabar jibiyey kooxda argagixisada Shabaab, sida uu ka sheegay xarunta Golaha Shacabka taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage? In ka badan 10,000 oo askari ayaa nooga dhimantuu yidhi dagaalka argagixisada, taasoo ka dhigan in dagaalkaasi fashilka ku dhammaaday ay ciidamadeenu ku baaba'een. Miyuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu aynan ahayn tii sahayda loogu talagalay ciidanka musuq maasuqday oo xitaa shidaalka uu ka mid yahay? Waxaan bal dadka Soomaaliyeed xusuusi doonaa qaladaadkii muuqday madaxweynaha muddaxileedkiisa hadda dhammaadka maraya. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Anigu qofna ma dulmiyo, qofna wuxuunan ahayn kuma tilmaamo. Wax weliba oo afkayga ka baxayana waxaad xor u tahay, daawade, inaad baaris ku samayso. Haddii warkaas uu xaqiiqo noqon waayo, anaa kule mar dambe barnaamijyadeeda ha daawan. Warka aan kuu sheegayo milicso, baaritaan ku samee, soo ogow. Haddaad doonto qarso markaa, ilaan dadka qaar mogtaa qabyaalad awgeed ay markay sirta soo helaan ay u inkaraan, iyagoo diidan madaxweynahay qaraabo yihiin, madaxweynihii baa waxoogaa si uun ay isugu dhow yihiin. Marka wuxuu ka cararayaa madaxweynihii baa dulmi galay, markaasuu wuxuu ku leeyahay warka aad sheegtay xabad kama jiro, waa been. Madaxweynuhu difaacu yahay. Laakiin anigu go'aan baan leeyahay, runtaan sheegaa, waa sheegi doonaa inta aan noolahay insha Allah. Wariyaan ahay, ummadda Soomaaliyeed aan u dhexeeya, qaladaadkaan iftiimiya. Qof weliba oo Soomaaliyeed warbaahinteeda dhexdhexaaday u tahay. Sida dhabta ahna saxafiga waxaa fiican inuu ummadda u dhexeeyo, dhibaatada meesha ka jirta uu ka sheekeeyo keliya. Shaqo kale oo wariyaha uu leeyahay ma jiro. Wariyuhu ma aha inuu u hiiliyo Baydhabo wax ka jira siyaasi kursi doona. Ma aha wariyuhu inuu u hiiliyo Muqdisho waxa ka jira siyaasi kursiga raba ama siyaasi kursiga ku dhegan. Ka run sheegista xaqiiqda waa muhiimadda ugu weyn ee aan mar kastaba halkan u fadhiyo. Sidaa darteed aniga shaqadayda ha igu hifin. U diyaargarow barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamadda kambalelka aad furato, si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsani.
Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Maanta 12-ka Abriil weeye, waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa 66 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidaa darteed maanta waa la dabaaldegay. Waan u hambaliyey, waan u hambaliyeynayaa ciidamada xoogga dalka. Mar kastaba aniga ciidanka ma siyaasadeeyo, mar kastana ciidanka qaranka waa igaga duwan yihiin siyaasiga. Qalad male, iyagu amaray qaataan, way ku dhintaan, way ku dhaawacmaan, way silcaan. Wax dembi ah oo aan ciidanka xoogga dalka saarayo ma jiro. Sidaa darteed hambaliyo, waa maalintiinna, waan ku faraxsanahay. Daawadayaashiida maalinta ciidanka xoogga dalka hambaliyo u dirayaan, waan idin hambalyaynaya. Bal intaa kadib waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka khudbaynaya munaasabadda ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho lagu qabtay. Waxaan arkay ninkii oo ka sheekeynaya ciidan xoogga dalka, isla markaana ku faanaya inuu haysto ciidan awood leh. Waa sax, ciidanka awoodda leh qaranka Soomaaliyeed wax u qabtaan, waa xaqiiqo waaye, in lagu faano waa mudan yihiin. Laakiin su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidan qaran dhisay. Waxaa la yidhi haddaad ummadda been u sheegayso, xitaa waxaa la sheegaa been in yar xataa isqarin karta. Madaxweynaha maanta ciidanka qaranka ku faanaya, dhowr maalmood ka hor madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu ka saaray ciidamada aan u dhalan reerkiisa. Hadda wallaahi baaritaan waa ku samayn kartaa. Maalmo ka hor madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa laga mamnuucay ciidanka beelaha Soomaalida, marka laga reebo beesha madaxweynaha. Waxaan Wacaysle ahayn madaxtooyada waa laga mamnuucay. Gaar ahaan waxaa la bartilmaameedsaday ciidanka ka soo jeeda beesha Mursade, Xasan Cali Khayraa laga urinaya. Ciidanka Mareexaan, Farmaaja laga urinaya. Ciidanka Harti Abgaal, Sheekh Shariifa laga urinaya. Ciidanka beesha Habargidir, Cayr iyo Sacad, waxaa laga urinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble. Hadda waa maalmo ka hor. Maantana wuxuu ku leeyahay ciidanka qaranka waa ku faanaya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waayo qofkan ka hadlayo. Isla dhowr maalmood ka hor waxaan xaqiiqo ah oo aad baaritaan ku samayn kartaa, xerooyinka ciidamada xoogga dalka oo dhan waxaa soo maray rag ganacsato ah, siyaasiyiina, saraakiila oo dhammaantood madaxweynaha ku jufa ah. Ciidamadii kala soocayaan. Adiga yaa tahay? Harti Abgaal, iga tag, Shariifa kaasoo uraya. Adiga yaa tahay? Habargidir, Cabdiraxmaan Cabdishakuura kaasoo uraya. Hadduusan Saleebaan ahayn, ma garanayo. Saleebaanku sibay rabaayad ugu yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Habargidirta kale lama arki karo, gaar ahaan Sacad. Madaxweynuhu aad u isaga ilaaliyaa beeshan. Ma garanayo sababta dhabta ah, inkastoo xogo qaar ay sheegayaan inuu madaxweynuhu xilligii Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay, iyo Maxamed Faarax Aydiid, Allah u naxariistay, ay dagaalamayeen, inuu dhankii Cali Mahdi jiray. Sida awgeedna uu xoogaa reerkan aad u nacay, maadaama uu ka mid ahaa dagaalkii 4-tii bilood Habargidir iyo Abgaal. Marka si gaar uu Sacadka u necab yahay, Cayrka sidoo kale, laakiin Saleebaanku rabaayaday u yihiin. Marka bartilmaameedka ciidamada la beegsanayo waa kuwa siyaasiyiinta mucaaradka ku beesha ah: Murusade, Abgaal, Harti Abgaal, Habargidir Cayr, Habargidir Sacad. Marka madaxweynihii baa ciidan qaran ku faanaya. Markaan maqlo waa la yaabay. Waxaan kaloon xusuustaa waaguu mucaaradka ahaa kuma uusan ekaan weerarka siyaasiga fillada jooga, ciidankii qaranka xitaa ma dhaafin, dhagahu ka garaacay. Wuxuu ku tilmaamay ciidamada Gorgor inay yihiin maleeshiyaadka Farmaajo. Wuxuu ciidanka qaranka Soomaaliya ku tilmaamay kuwo u adeegaya danaha shakhsi gaara oo keligii taliye ah, in lala dagaalamana ay bannaan tahay. Shacabka caasimaddu ku yidhi, haddii jidgooye laydinku sameeyo, dagaalama, ha ka soo cararina, taasoo dhaawac ku ah ciidanka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii ciidamada qaranka qabiil qabiil inta u abaabulay Muqdisho keenay, ciidan magac badbaado qaran watay, laakiin hawiyanimo u taagnaa. Ma ka been abuurayo, waxaad soo aragtay un baan ku sheegayaa, waxaan soo aragnay un baan sheegayaa. Anigu in godad Muqdisho laga qotay oo Murursade iyo Abgaal iyo Habargidir iyo la soo kiciyey, cidda hormuudka u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh u ah. Qorayuu qaata Xasan Sheekh, Marinaayowna galay si uu ciidanka qaranka ula dagaalamo. Maantana wuxuu kaaga sheekaynayaa ciidan qaran, ciidan qaran, ciidan qaran. Afkiisa ayuu si official oo maqal iyo muuqaal wuxuu ka sheegay warbaahinta hortooda in ciidamadii tababarka loo geeyey dalka Eritrea loo qaaday Etoobiya, dagaal Etoobiya ka dhacayna ay ku dhinteen. Dadkii dhalay ayuu u tacsiiyey, boholyow iyo cabsiyuu ku riday dadkii waalidiinta ahaa. Waatuu raaligelin siiyey madaxweynaha Eritrea oo ku qasbay markuu talada dalka ku guulaystay, raaligelin ka bixi gefka aad ii geysatay.
Muuqaalka raaligelinta Xasan Sheekh oo madaxweynaha Eritrea raaligelinaya baraha bulshadaad ka arki kartaa. Warka aan sheegayo waa warku inuu markhaati yeeshaa, waa inaad adigu xogta heli kartaa. Wax walbo afkeyga ka baxaya baraha bulshaday ku jiraan. Intaa kadib, madaxweynihii 1991 geela ku qoray, madaxweynihii ciidanka qaranka qabyaaladeeyey, intaba maba ahanba. Maanta marka wuxuu yidhi: "Waxaan ku faanayaa dowladdeedu inay ciidan qaran oo awood la ay dhistay." Anigu taa dood kama qabo, laakiin waxaa iga su'aala: awoodda ciidanka qaranka ee Xasan Sheekh uu ku faanayo miyaynan ahayn ciidankii Aadan Yabaal ka soo cararay? Aadan Yabaal meel fog mahaya, Shabeellada Dhexe la waay. Shabeellada Dhexe haddaadan aqoon u lahayn, waa gobol ku teedsan magaalada Muqdisho, ku dhegan, xad la leh. Miyaynan masaajid Cali Guduud ciidamadii ka soo cararay aynan ahayn ciidamadu maanta noo faaninayo? Miyaynan ahayn ciidankii Shabaab u soo faaruujiyey dhulkii la xoreynayay in ka badan 2 sano? War taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka maxkamadda qalabka sida iyo taliyaha ciidanka lugta, kuwii Aadan Yabaal inta ka cararay ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ay Shabaab ka reebeen iyagoo ordaya Hiiraan galay, miyaynan ahayn ciidamadu Xasan Sheekh ii ammaanayo? Bambeena maya, been maaha. Saddex saldhig oo ugu waaweyn oo hubkii ugu cuslaa ee dowladda uu yeelay ayaa si nabadgelye ah Shabaab ugu gacan galay, sabab la xiriirta ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta noo ammaanay. Marka Xasan Sheekha ciidan qaran dhisay waxay la mid tahay qof soo jeeda oo riyoonaya, wax ka jira haba yaraatee malaha. Qaybta labaad wuxuu leeyahay ciidamadaydu waxa ay awoodaan dowladdu meeshay u dirto inay aadaan, laakiin isagu wuxuu nooga sheekaynayaa meel cudur ka dhacay, meel dhibaato kale ka jirta inay ka badbaadiyaan dadka dhibka haysta. Maya, muxuu ula jeedaa? Ciddii anigayga hor timaada ayay ciidamada weeraraan. Markuu leeyahay ciidanka meeshii dowladdu u dirtay aadaan, calaashaan waa bahdilaad. Annagu Lafta Gareenaa u dirna, Lafta Gareenay ku duuleen. Waxaanu diraynaa Puntland, Puntland ay ku duulayaan. Waxaanu diraynaa Jubbaland, Jubbaland ay ku duulayaan. Waxaanu diraynaa cid walba oo annaga naga soo horjeeda. Foolxumada intaa la eg arka. Dowladdu meeshii u dirtay aadaan. Mandate-ka maanta meeqaa ka dhiman? 33 maalmood. 33 maalmood, calaashaan hal bil iyo 3 maalmood. Waxaa iga su'aala: mandateku hadduu dhammaado, ciidamada amar ma ka qaadan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh? Waa su'aal muhiim noo ah. Amarka ciidanka qaranka ay qaadanayaan waa amar ku yimid dowlad wada ogol ah. Annagu hadda dood kama keeni karno. Xasan Sheekh muddaxileedkiisa 15-ka Meey ku egyahay, waa sugaynaa. Dood ma qabo, adigu dood ma qabtid inuu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda ilamaa 15-ka May. Laakiin marka 15-ka May la dhaafo, haddaanan heshiis dhaba laga gaarin doorashada, arrintu waa labo kala saara. Haddii la heshiiyo oo la yidhaahdo doorashaa la aadayaa, intaas madaxtooyada waa sii joogi karaa madaxweyne Xasan Sheekh, dood kama taagan. Laakiin haddii heshiis la diido oo mandate-kuna dhammaado, madaxweyne Xasan Sheekh ciidamada qaranka kama amar qaadan doonaan. Maxaa yeelay nin walba qabiilkiisuu noqonaya. Sabab askariga inuu ka amar qaato madaxweyne Xasan Sheekh waxaa sabab u ah doorasho wada ogol ah buu ku soo baxay, Soomaaliya oo dhan ay wada joogto, la tartamay, teendhada Afisyooni la tegey, 39 musharaxaad tartamay, ugu dambayn madaxweyne Xasan Sheekh ay guushu raacday. Sababtaas ayay ciidanka qaranka amar uga qaadanayaan. Waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweyne 4ta sano ee soo socota, 2022, 2026 dalka hogaami doona. Waana sababta ay ciidanka qaranka amarka uga qaadanayaan. Haddii la dhaafo 15-ka May, waxaa amar ka qaadan doona inta isaga ku jufo ah oo keliya, inta kalena way ka hor imaanayaan. Sideedaba sharciga waa midda lagu wada joogo. Muxuu xushmad ku mutaystay madaxweyne Xasan Sheekh? Sharci kaama laan dheeraysan, qabiiluu ka dhashay, qabiilaad ka dhalatay. Mudnaanta rogaga cas loogu dhigayo madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay? Sharci iyo heshiis. Aad u fahm. Maxaa madaxweynaha loo karaamaynayaa oo looga sugayaa go'aanka ugu dambeeya ee dalka? Waa sharci iyo heshiis. Labadaa markay meesha ka baxaan, ka warrama hadduu sharcigu baxo, heshiiskuna baxo, waxaa imaan doona awood. Awoodduna waxay noqon doontaa mid lafaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eg kana bilaabata. Qof bini aadana oo qof kale ka awood badan ama Soomaali kala adkaatay anigu ma arag, qabiil qabiil kale ka adkaadana ma arag.
Arrintuna waxay isku beddelaysaa qabiiltu qabiil. Hadduu sharcigu baxo, madaxweynuhu qabiiluu noqonayaa, qofka uu ku duulana qabiiluu noqonayaa. Laba qabiil markay isku dhacaan, waa taariikhdii mugdiga badnayd ee dhowr iyo 30-ka sano ee dalku burbursanaa aan soo arkaynay. Ma wanaagsan tahay? Maya. Maxaa wanaagsan? In la ilaaliyo wixii ammaanada ahaa. Dowladnimadu waa ammaano. Ilaali, qadari, kor u hay, qiimee, ogow sharciga la'aantii inaysan waxba shaqaynayn. Diiday, bannaankaad ka istaagta, waxaad tiri waa joogayaa, waa iska joogayaa, cid aan kala tashanayana malaha, muddaan ku darsaday, intaasaana sii joogayaa, cid aan la tashanayana ma jirto. Waxay noqonaysaa marka xanuun dowladnimada aan u wanaagsanayn. Madaxweynihii dalka sida xushmadda leh waxaa wanaagsan muddaxileedkiisu markuu dhammaado doorasho wada ogola, hadduu kalsooni isku qabo. Hadduunan kalsooni isku qabinna, waxaa wanaagsan inuusan dadka wareerin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu isku kalsoon yahay, doorashada dhexda ha dhigo. Hadduusan isku kalsoonayn, doorashada meesha way ka baxaysaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo awoodda ciidan oo Xasan Sheekh maanta ku faanay meesha ay gaadho. Wixii ku soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, mar walba aad YouTube-kan ka daawan karto. Nabadgelyo.